Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii Masar uu doonayeyna dalka Soomaaliya inuu keeno gacantiisay ka baxeen. Caalamkana way og yihiin waxaan sheegaayo. Itoobiyadii uu isu dhiibayna Lafta Gareenay ka raacday. Dhex ku jiro weligaa ma lagu dheelsiiyey. Kubadda marka la dheelaayo, shan carruura markay meel istaagaan, midaa dhexda la gelin. Waxaa la leeyahay kubaddaas haddaad soo taabatid, kii aa ka soo taabatid ayaa gudaha gelaya, aduu bannaankaad joogtaa. Intee in la eg bay kugu qaadanaysaa kubaddaas inaad soo taabatid? Kubadda dadka wataana ay yihiin gaandheriyaal. Markaad barafka aad jajabinaysay, kaalinta macnihii ee litar litar shidaalka aad gadayseen, dee nin siyaasadda ku jiray, gaandhari ahaa oo xabad watay, dowladnimo ku jiray, maxaa ka qaban kartaa? Jaajuusnimo ma arkayse, macnihii qarannimo laga been sheegaa, macnihii lama tartami karta qofkaasi. Marka si kastoy ahaataba, ciidamadii Masar Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisay ka baxeen, annagaa idin caddaynayna caawo. Marka mudaharaadkii gobolka Bakool, hoygii gobonnimada reer Mayland ay qabteen, wuu guulaystay, kaasoo Xasan uu ka seexan kari waayey oo ma arkayse macnihii xildhibaanadii taageerayna beeshiis intuu idaacadda u keenay, guryaha la idinku daadanayaa ku dhaha uu yidhi. Hadha, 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 hadha. Gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gebiya wiil yare sawtan guunyadeennii innakoo u gaar nool, sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. Sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku cilbeel. Gallad laysagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastooy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii nagu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey oo garnaqsi naloo diiday garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, caawaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynayo, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa allayleh cawada waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle. Ila socotii horaan kuu goondaynayaaye, cadow taladii guuriyoo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaaya, gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay, kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha, nacas gaabiyaha yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegto oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaa e, markii aad shacbigii gamsiisay ee dili garaadkii Soomaaliyood guul u horseeddaa way kuu godlotaaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane, ileen waa amuur xaalgedisle. Derajada gardarada wuxuu galbeedka kuu siiyey ama guntiga lacagta ku shuban kugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Geeshkii, geeshkii guhaad ma layn ee waxbaa gorofka ku duugay. Kii waxgalkaaba haddaad geerida horteed godadka gelgeliso, guudkana ka toogta aad tiri keeni talada gooya, war sawtaa in laga gaashaantaa soo meesha kuma gudboona. Qofkii geeda beertiya kii geel hawd gashanaya iyo gabanno wixii kula garab ahee ganacsi roonaa, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo gurunlaha iyo geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin, war goongoon cidlaha bay wadaa gaardis badane, gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu gaartay. Gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la gelaayo, guruub guruubku waa magacyaday nagu gubeeyaane. War guuguulahaasi garoonka Xamar beenta ka gowgowle.
War guuguulahaasi garoonka Xamar beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha iyo geeraarka ku ammaani, wax kale uguma geeraarin, waa goongoon cidla gaardis badan. Ciidamadii Masar lama hayo, ciidamadii Masar lama hayo. Wargabaatiga idin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga aad rabtaan ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan geediga nacab reer gubaydhe gamba waajib uu helay qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankan anigoon gibidhsanoon sii ganan, waxba nimankaasi anigoon gibidhsanoon sii ganan, rag baa gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba qayrkeed. Nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane, garawaa naga dhex goostaya ibliis gaatayoo qorane, gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaale. Gedigu gendigu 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 markaasuu dhashaa uu guri diidaa sidii caana warheedhe. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanaha degay iyo tuuggan garwadeenka ah gorfayn maaya hadalsan iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo eh, aadna waabaan uga gaabsadaa geedigan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba, intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba, garacna yeelkii dheh. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud masaaridii uu doonayey inuu ku qabsado dadka reer Mayland oo Soomaali oo dhan isugu jira, majoratigoodu Digil iyo Mirifle uu yahay iyo Daarood iyo Danwadaag, waa la waayey. Habaa'an manhuuran, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay oo isku dhammaatay. Waay, Masar waa weynay. Intaa maxaa sii dheer? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe, taliyaha sirdoonka, ninka Xawaadle, warqadaa laga qoray: haddii aad miiq miiq aad soo dhahdaan isla xisaabtan yaa dhahaya atooraha lagu haya. Isla xisaabtan hadduu yimaado inay argagixisan yihiin way og yihiin, way is og yihiin iyaguba. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin gabdhaha isku caaye. Waayahay, warweynaan kuu soo wadaa, warweyn Baydhabo warweynay soo wadaa. Hadda mana si gooniya uma ammaanayo, waxaysan awoodinna kuma ammaanayo, laakiin macnihii haddana waan cudur daaranaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama. Ma raba inaan is ammaano, sida ay waxyiin baan u sheegaynaa. Abdicasiis Lafta Gareen 4.5 inaan saxaan rabaa uu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Dowladnimada Soomaaliya, Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Digil aw Mirifle, Danwadaag lagu yabyabay 4.5taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud jeebadda uu gashaday inaan saxaan doonayaa, oonu saxayna haddaan Maylandna oo ka dhigan Soomaaliyaan badbaadinaynaa, annagana waa isbadbaadinaynaa. Haddaba sidee loo saxayaa marka? Muxuu ku keenay 4.5 aan saxayaa? Niman ayaan dhoweyd baarlamaanka laga yidhi barakacayaasha oo xildhibaanno ah, si kale haddaan u dhigo macnihii gobollada waqooyi ka yimaaday, barakacayaasha Xasan Firimbi uu ugu yeedhay, si kale haddaan u dhigo Isaaq ama Dir aad u taqaanaan, ayaa Baar Dheere iyo Baraawe iyo Marka in ay ka soo galaan deegaan doorashadooda laga dhigo. Xasan saasaa warqaddiisa ku qoran. Somehow Irir Samaale oha kabishi, ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuu ka war helay, annagana muddaa sheegaynay. Gobsan gabadh ay dhahaan oo ciddii afka kala qaadaba iyadoo Somaliland waxba u qabanaynin, Cabdinaasir Dahable oo Xamar lagu ceejiyey u hadli weyday, iyo dadkii ma arkaysa macnihii Isaaqa ahaa ee Xamar lagu ugaarsaday, lagu dhibaateeyey, oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynaysay, Ninkii hadlaba deegaankiisu hadlaa, jaq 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 jaq, Xasan ninkii wax ka sheegaba dhehaysay. Taasaa guddoomiyaha guddiga, ma arkayse, looga dhigay macnihii ee xildhibaanada ka soo baxaya Baraawe. Hada macquul? Hada macquul? Ha? Which kind of language? Lafta Gareen wuu ka war helay. Wuxuu yidhi 4.5-taan saxaya, marka aniga waa inaan difaacaa. 4.5 haddii la saxayo, nin walba deegaankiisoo aadaya. Dee gobsan ma imaan karta Baraawe iyo Marka iyo halka loo yaqaano Baardheere. Waa heestiyaa soo baxaysa marka. Afgooye Irir Samaale ooha, Baardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Baraawe iyo Garowe middo dhow marka loo fiiriyo reer Somaliland ama Irir Samaale, Garowa u dhow. Laakiin Garowe maxay dhaheen? Ayaan daro inaanu aroorinaa maba odhan karayno. Burtinle Irir Samaale ooha ma dhihi karno. Hagarowe Irir Samaale ooha, Sherbi Irir Samaale ooha, Qardho Irir Samaale ooha, Bandar Qaasim Boosaaso Irir Samaale ooha ma dhihi karno. Ayaan daro waanu u aroorinaa, waanu u aroorinaa, addoomaanna u nahay. Ayaan daro inaan u aroorino, ayaan daro xoolaha inay na raacsadaan, fardaha habeenkii aan u mirno. Boqorow, fanjarayn ood kacfagis iyo farda mirid naga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta un hadha hadha raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Helle helalay hellay addoommadii helle helalay helle helalay hellay. War sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa? War sidii Cawaalo Wardi oo kale ma u heesnaa? Ee Sacad yidhi bandhiggii Talyaaniga iyo reer Cali Yuusuf majeerteenkoo taagan, naagtaydii sabiil dheerey. Talyaaniga ma fahmayo, dadkii Soomaalida qoslay, ma ogtahay? Ninkaa Sacadka sidaa dhahay ku gabyahay. Markay wada qosleen uu Talyaanigu yidhi baraabar Cawaalo Wardi. Baraabar Cawaalo Wardi, baraabar baraabar Cawaalo Wardi. Waayo Abdicasiis Lafta Gareen marka afar dhibicda la sax ayuu yidhi. Haddii la sixi waayo maxaa dhacaya? Keep here. Ethiopia iyo Mayland heshiiska ay galeen waxaa ku qoran nuqdadiisii: annaga haddaan Mayland iyo Etoobiyaan nahay, Soomaalida isku afmanihin. Macalinka lugeeyow, Soomaalidu maygi maxaaga adaa bilaaday ay dhihi doontaan. Ahey, laanta af Soomaali maxaaga BBC da markaan dhihi jirtay dadkaa kala saaraysay maantay joogtaa ay dhihi doontaan. Hay dhihina, waxba ay eedina. Soomaali waa isku raadiyaa, laakiin dadku inay may iyo maxaa yihiin lama inkiri karo haddii wanaag lagu wada joogo. Marka sidaa awgeed heshiiska waxaa ku dhigan Itoobiya riyadeedu waxaa weeye, reer Maylanow, adinka iyo annaga macnihii isku afmanihin Soomaalida kale. Hadalkaan ma sehlaada, ogow, ciyaal carruur uma sheekaynayo. Riyada Itoobiya waxay leedahay adinka Mayland ah iyo annaga Itoobiya ah, Soomaalidan kale isku afniin. Walla ibile ha meesha haddaad iga daydayday uu yidhi waagii maxaakiimta heestii Xasan Daahir iyo hogaami kooxeedyada. Ha hadda ma fahmaysa halkaad iga dayday? Waa laydin kari waayey, Raxweyn ubaad ku socotaa soomaan. Maxaa daba jooga marka? Waxaa daba jooga Itoobiya waxay leedahay iyo international community-ga, Lafta Gareenow, afar dhibicda noo sax.
Sax.